Munaasabaddan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ahayd mid taageero mugle loogu muujinayo xisbil xaakim ee Kulmiye. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil ee dhowaan loo soo magacaabay iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, solaadiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socota xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Haddii aanu nahay beesha Deeryahan Xasan, shirkani waa bishan gudaheeda, waa shirkii afraad ee aanu yeelanno ee aanu taageero ugu muujinayno xisbiga Kulmiye. Hargeysa waxaa ka dhacay shir, Berbere waxaa ka dhacay laba shiroo hore, Shiikh waxaa ka dhacay shir, kanna waa shirkii shanaad. Intaasoo shirba waxaanu ku muujinaynay maanaan ahayn, ma aha dadka imika hortayda fadhiya dad xisbiga Kulmiye ku soo biiray ma aha, waa dadkii aasaaskiisa lahaa, waa dadkii budhigiisa lahaa, waa dadkii dhiigga u soo shubay weeye. Dadkaasi iminkana diyaar waxay u yihiin inay Muuse Biixi mar labaad ay dhisaan. Halkaa waxay u fadhiyaanay diyaar u yihiin inay Muuse iyo xisbiga Kulmiye isbarbar taagaan. Waxaa muhiimadda shirka iyaga uu daaran yahay waa dhallinyaradii aanu u soo xullay ee guddiga beesha oo suldaanku ugu horreeya ay u soo xuleen inay la shaqeeyaan guddiga kaambeynka.
Waxaa laynaga filayaa in aynu maanta ku soo biirmayno Kulmiye, aynu muujinno cududeenna, guddiga kambeynka la shaqayno oo isdheeg taagno. Intaa ka bacdi, anigu Aadan ahaan waxaan ahaa guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Saaxil. Waxaan isaga casilay inaan reerkayga isdheeg taago oo aan, maxaan ku dhahayay, xisbigaa ka qayb qaato kambeynka oo aanan qaybqaybin ayaan isaga soo casilay. Sidaa daraaddeed waa inaad fahantaan maanta waxyaabaha la kala dooranayo. Waxaynu aragnaa maanta halkan noo yaallaa laba sanduuq, sanduuq Soomaali weyna iyo sanduuq Somaliland. Doorashada maanta aynu dooranayno xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa way u dhigan tahay kii dastuurkaa dhigno, sidai saaba tidhi, sanduuqii caddaa, sanduuqii madooba.
Waxaan kaloo aan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, beeshani waxay lafdhabar u ahayd xisbiga Kulmiye ilaa aasaaskiisii. Waa beel weyn oo tixgelisa oo xurmaysa xididnimada. Doorashadii hore beelaha gobolkan dega, Deerayaan wuxuu hormood ka ahaa guushii xisbiga Kulmiye oo halkan laga gardaadiyey. Waxay muujiyeen sida ay xididnimada iyo tolnimaduba ay agtooda qiimo uga leedahay. Nasiib wanaag, waa kii madaxweynuhu guulaystay. Doorkanna waxay dhexda u xidheen shiikhoodii, shariifkoodii, aqoon-yahankoodii, odayaashoodii, salaadiintoodii inay gardaadiyaan guusha kalka labaad ee madaxtinimada dalka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saajin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo xubno ka mida guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil oo dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana ay u soo jeediyeen dhallinyarada iyo haldoorka ka soo qayb galay munaasabadaasi inay fooda inugu soo hayso u diyaargarowga ololaha doorashooyinka iyo doorashada isku sidkan ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku booriyeen sidii ay ugu diyaargaroobi lahayn howlahaasi culus ee fooda inugu soo haya.
Waxaan doonayaa in xafladdu waa gebagabo, waddankuna doorashuu u gudbay. Doorashadu iyo dimuquraadiyaddu waa kala aragti duwanaanshaha dadka. Markaa inaynu kala aragti duwanaano oo qolana xisbiyo kala noqoto, innaguna aynu Kulmiyo noqonno, dimuquraadiyadday qayb ka tahay. Waxaan idinla wadaagayaa uun xisbiga Kulmiye wuxuu u babaxay waddanku sidii uu heli lahaa arrimaha ay ugu horeeyaan arrimaha ictiraafka.
Go'aan weyn oo masiiriyuu ahaa, ilaa haddana waa waddooyinka aynu rajaynayno inaynu natiijo ka helno oo mucaarid iyo muxaafidba ay u dhegtaagayaan. Markaa dhallinyarta gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba waxaan idinku dhiirigelinayaa, maanta Kulmiyo u baqan mayno, guusha gobolka Saaxilna u baqan mayno. Halkanna mucaaridku inay ku dadaalaan tirada aynu kaga badinayno mooyaan inay yareeyaane, mucaaridku rajo kama qabo Berbere inuu ka helayo codku Kulmiye kaga guulaysto. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xisbiyada mucaaridkaa tiro badan sidaynu kaga guulaysan lahayn. Ujeedkeennu kaa weeyaan, iyaguna Berbere inay guul ka gaadhaan uma socdaan. Markaa qofkii guul doonaya, guusha Kulmiyay taallaa, waa mid ay mucaaridkuna qirayaan in Berbere lagaga guulaysanayo iyo gobolka Saaxil guud ahaan, laakiin tirada yaraynayaan. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa tiradii intii hore tiro ka badan inaynu kaga guulaysanno.
Waxaynu caawa isugu nimi inaynu muujinno xusbigeenna Kulmiye, aynu difaacno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Maanta waxaynu kala dooranaynaa sanduuqa cad iyo ka madow. Innagu waxaynu dooranaynaa sanduuqa cad. Dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqatan waa lagu soo duulay. Waxaan doonaynaa calankeenna inaynu kor u qaadno. Waxaan rabaa inaynu dooranno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Saatin oo ku-xigeenkiisa. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye. Reer Saaxilow, waxaa maanta inalaga doonayaa codkeenna 100,000 ee halkan yaalla inaynu ku muujinno cududeenna. Codka Saaxil waa codka lagu kala hadhayo ee dhalin kara goolka kubadda ee lambar 9 ku dhaliyo.
Xujayda hor taalla ninka 50 jirka ama 70 jirka ee maanta walaashii wax doonaysa oo meeqaamka ugu sarreeya dalka doonaysa ka dhaqaaqay, horta xididnimadii waxay tahay ma garanaya, kaa isaga horta tirsan mayno. Idinka waxaa idiin taalla hablaha weliba la sii dardaarmayaa gurigan madaxtooyada la yidhaahdo, horta ilmaha hablaha walan baa gashay. Markay arrimuhu sidaas taagan yihiin ama masiirka ama hanka madaxtooyada inanta gashaa horta waa inan habara walan. Marka labaad dee idinkaaba reer Shiiqaa u yeeshayba nasiib kaloo gaar ah. Runtii waxaan idinku dardaaraya oo Ciise Muuse uu eegaya sanaaduuqda degmada Shiikh iyo codka xisbiga Kulmiye iyo codka madaxweynaha halkaa aad dhigtaan ayuunbay xididnimaduna sii ahaanaysaa.
Dee waxaynu caawa halkan iskugu nimi waxa weeyaan waa madal ballaadhan oo iskugu yimaadeen beesha Deeryaan Xasan, anigana ah reer abtigay, habar yar, abti, dhammaantiin hortay aad aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan eed caawa iskugu agaasinteen, aad iskugu timaadeen, aad u noqoteen tol muuqda oo cududiisa iyo maxaanku dhahdaaye awooddiisaba bartuu ku biirinayo, bartuu la taagan yahay, awalna uula taagnaa, iminkana uula taagan yahay, muujiyey oo ah xusbiga Kulmiye. Si gaara waxaan la hadlaya caawa habaryarahay oo aad iyo hor fadhiya. Kolay xusbiga daynaga waxay noogu jirta Saare Cabdilaahi Cabsiiye oo ah marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana aynu taagannahay inaynu dib u dooranno 7da sane ee soo socota, haddii Ilaaha Raxmaanka nafta inagu simo isaga iyo innagaba. Kolay barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen baa la idhahdaaye, waa laydinku tashanayaa, horena waa laydinku tashanayey. Cududda iyo awoodda Deeriyaan Xasanna inuu meel maro ayaa rajaynayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Suldaan Axmed Muuse Axmed, waxaana uu kula dardaarmay taageerayaasha tirada badan ee kasoo qayb galay munaasabadani inay u diyaargaroobaan sidii ay codkooda ugu taageeri lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madashan qiimaha badan haddaan caawa idiin sheego waxay tahay Ma aha xaflad deereyahan ku biirayo xisbiga Kulmiye, mana aha mid aanu taageero ku muujinayno. Reerkan iyo xisbigani way sahaayeen, way isyihiin, waana sii ahaan doonaan. Xafladdani waxay khaas u tahay dhallinyarada Deerayahan Xasan ee degmada Berbera, weliba aan dhammayn ee aanu si gaara u soo xullay inay guddida kaambeynka ololaha kala shaqeeyaan, howlaha kaambeynka si gaara ay ula shaqeeyaan. Annagoo dhammaantayo la shaqaynayno, waxay si gaara oo dhow ula shaqaynayaan guddida ololaha ee degmada Berbera.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.